Intaan ku geliyaan weliba dhinac kale dad baa bac lagu ridaad maqashee, baa caagad baan kugu ridi. Hadda ii sheeg, ii sheeg walaaley, ma ii sheeg.
Eedaan la yaabe arxankeedu darhana, islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Eedaan la yaabe arxankeedu darhana, islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, allaqadkan maxa dhigay agtayda. Kuma saarto.
Haye haye Faadumo, ani waxba muraayad waaweyn ay xidhan, indhahana kor ha igu taagin. Gurigaagan hadda ka imid waana ku soo waayey. Laba mid ii sheeg, sababta aad gabadhayda intaad u kaxaysa aad iga qaranaysa naa ma ii sheegi kartaa?
Ma dhamaysta war.
Naa waxaan dhamaysta male Faadumo, runta ma rabtaa? Walaashayga iga weyn baa taa, waan kaa xushmayna, waan ku xurmaynaya. Intaasoo dhan ma hadalkaaga mar kasta maqlaya. Hooyaan ahay, gabadhaydii baan raadinaya, meel aanan ka raadin male. Walaal waxaan kuu sheegaa.
Igu soo celi. Igu soo celi, maxaa tiri?
Waxaan kugu soo celinay male.
Hooya.
Ayaan halkaad geysay ii sheeg.
Hooyaan ahay, hooyaan ahay. Hadda ma hooyo noqotay? Haboon, hadda ma hooyo noqotay? Ii sheeg, shalay hooyo maad ahayn?
Naa weligayba waan ahaa.
Gabadhaad makaa lacagta ku
Gabadhayduna indhakuul bay ii ahayd, saxad garatay maa? Haddaan kuleeyahay waa gabadha kelitan adduunka ka eegto, indhakuul bay ii tahay, waxay kaaga baahan tahay male. Gabadhada shalay anaa nin siisanayay, hadday diidan anaa ka daysanaya. Taas shaqadaada maaha. Kuwii dhalay baa xitaa igu qabsan.
Okay.
Adiga anaad ila dhalatay, gabadha habarar baad u tahay. Intaasaan maalinba xaafa tegaya oon maalinba guri tegaya. Walaali macaan, hadal iyo dhammaan hadal aan kuu soo gaabiyo, ayaan baan rabaaya, ayaan xakeed geysay?
Okay, ayaan xafiiskan maa looga arrimiya? Maalin walbo waa imaanaya xafiiskayga, baq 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 baq.
Xafiiska waad ku ilaalinaysaa.
Gabadhayda, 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 gabadhayda. Naaya, hooyo waa tii gabadheeda ilaashato, hooyo waa tii gabadheeda meel cag dhigaysa ogaato. Hooyo noocaagaan hooyo maba la dhihi karo. Gabadhaadana lacag baad ku bedelatay.
Nayaa waxaan kuu
Marka maanta gabadh lacag gabadha kuu noqoto.
Nayaa waxaan kuu sheegaa.
Naaya, midiga.
Aabala-aan baan soo koriyey, jaamacad baan soo baray, waxbarashaan ay soo dhamaysay, heer waxay haysataa xitaa ay computer soo qalin jibsay. Gabadheedu naag wax soo baratay wey, naag aan ku khasaarin maa, xitaa diiniyan waan soo baray. Nin inaan ku dara haddaan doonana naag nin bay u joogtaa. Gabadhayda qofka u sheekeeyey waa adiga, qofka igu diray waa adiga. Adaa ku yidhi naag wax soo barataa tahay, hadda ha guursanin. Anigana gabadha keliya taan leeyahay, inta meelaha ama laigaga dili lahaa ama laiga oran lahaa gabadhaada meelaha lagu fuulay, inaan guuriya anaa diyaar u ah. Gabadhayda aniga adi kaalama tashanaye, haba haddaad u tahay mustaqbalkeedaan ka tirinaya. Gabadhayda ma ii tilmaami kartaa walaale?
Okay, intaan hadlay ma isugu jirtaa? Waxaa tiri waxbaan soo baray, maadii cilmigaan ka soo dhisaa tiri, intii meelaha lagu ureeraa nin baan ku daray. Maxaad ka faa'iiday waxbarashadii aa bartay? Waxaa ka faa'iiday waxbarashadii ma ii sheegi kartaa? Ayadoon ku shaqaysanin, ayadoon aan macaankeeda arkin baad nin qoorta u gelisay.
Naa gabadha shaqadeedu waa kushiin. Si kasta wax u barto, iyadoo gurigeeda joogta xitaa shaqaysan kartaa.
Oo maxaa wax u baraysa marka hadday shaqadeeda kushiin tahay oo lacagta iskaga bixinaysa?
Dhageyso, waxaan kuu sheegaa. Iyadoo gurigeeda joogta oo la qabo oo dhinacna dhaqmaysa oo ilmo ii dhaldhalayso ayay u noqonayo, ayay haddana wax baran kartaa. Yaa ku dhahay gabadha hadday wax barato ma guursan karto?
Adaa ilaa hadda afkaaga waxaa ka dhowsaa waxaan u waxbarashada waxaan u geeyey, haddana waa boodo nin baan ku daray. Adaa kala hadla alif wax maale wax malani wuxuu leeyahay habo adaa kaaya muhiimadda ay igu imaatay ii sheeg. Nacnac marib anige.
Gabadheedaan u rabaa.
Gabadhaada dee ma hayo, ma hayo gabadhaada.
Waxaan kuu sheegaa.
Xambaar ma ku istaa gabadhaada?
Dhib kale ha iga raadin. Walaashay aan ixtiraamayaa tahay oon ka xishoonayaa tahay, sidaan dadka kale ula dhaqmay wejigayga kale u barteen.
Wallaahi. Dilaannimadaada caddaynay maya, dilaannimadaada caddaynay. Naag dilaa inaad tahana meel walban kuugu soo qoray, meel walbo.
Faadumo, waxa jira ma ii sheegaysaa?
Habo, ha.
Waxa jira ma ii sheegaysaa? Ma ii sheegaysaa?
Habo.
Ma ii sheegaysaa?
Ha.
Sida dhaqsiyaha badan la wax iigu sheeg. Hadda ma baahanaynayaa dhaqsaaye ii kala tutu.
Haya, haya.
Gabadheeda xagga joogto, dhaqsa hadda ii sheeg. Waa fadhiisanaa, dhaqso ii sheeg haddaan rabaayo. Siday wax u jiraan ii sheeg.
Mindidan ma isoo qaadato.
Intaan ku geliyaan weliba dhinac kale dad baa bac lagu ridaad maqashee, baa caagad baan kugu ridi. Hadda ii sheeg.
Ii sheeg walaaley. Haye, ii sheeg. Ii sheeg dhaqso. Mindida inaan dhuunta kaa geliya haddaadan rabin, walaalnimaan kugu ixtiraamaya. Ma ii sheegaysaa?
Waa ku sheegay.
Ma ii sheegaysaa?
Haa.
Ii sheeg, haye, dhaqso ii sheeg, gabadhaydaan u baahana.
Horta walaalay macaanay, haye, midida horta qari, bal midida qari, qof qof qori lagu hayo ma hadli kara, midida ka qari.
Waxba ha i neef tuurin. Walaalnimo waan iloobayaa baan ku walaalnimo waanta waan iloobayaa. Gabarh baa iga maqan, hooyo ilmeheedu ka maqanyana wax kasta iloobaysa.
Okay, bas dhegeysa, markay dhegeyso, bas dhegeyso.
Ii sheeg, haye, ii sheeg, ii sheeg runtaa.
Maanta runtaa kuu sheegaya. Horta ani gabadha habaraan ahay.
Waan ogaa.
Way ii imaatay ayadoo oynayso.
Haye,
Waxay ku tiraa, hooyay, ninkii aan jeclaa gabadha walaashay guriga nala joogto bay xiriir ka dhexeeyeen, wayna isjeclaayeen. Hooyaday iyo wiilka hooyadiisna waxay ku heshiiyeen aniga in la igu daro. Markaa ogaada gabadha inuu ninka jecel ii soo jeedinne, inaan waddanka iskaga taga ama isdilaan go'aansaday. Inta isdili laheyd anaa waxaan ku daray muqallas. Gabadhaada meel nabaday joogtaa, waddankan ka bixiyey, weli taleefon ma aysan qaadan aad kula hadashid, balaayana ma qabta gabadhaada, mididaan iska dhig. Waana intaas maadaama ii soo cabata gabadha, taas waayaan kaaga qariyey. Marka adi
hadda markaa gabadhayda meel ammaanad ku ogtahay
meel ammaan aan ku ogaa gabadhaada Afrika dhanba ma joogto, meel ammaanay joogtaa, ammaanay ku jirtaa.
iyo haba joogta meeshay doontay, laakiin gabadhayda ammaan ma ku jirtaa?
Ayaan caawaana kula hadal siinayimo, waa hubaa.
Ma hubtaa arrinkaas yuu kaa daba imaan?
Mideeda labaad, maamada cunuga dhashay ani ayada waa is aragnay. Wiilka aad ku dari rabto hooyis waa is aragnay.
Maxaa isku tiraahdaa? Maxaa tiraahdaa markaa?
Waxayna igu tiri, gabadhaas anaga olba maanaan rabina, walaashaabaa sanka naga gelinaysa. Ma fahanta? Mididaan aniga ay soo qaadata ayadaa kaaga baahna, u qaado.
Na iyada sida looga shaqaysta waan aqaanaa, Ilaahay baa i bara naagaasaa looga shaqayste. Walaasha haddaan cafin waayo naag shisheeyaa ma cafinaye, laakiin gabadheedaan u baahana. Soo ma maqlis Faadumo?
Haa,
Mindidaasan dhuunta kaa gelgelin, gabadheedaan u baahana.
bas bas,
Waa inaad caawa ilaah hadisiisaa. Qaado mindidaan, hadiyad usii qaado.
ilaahu sharteeda namood.
Haye Sacdiyo, haye, ma xageed u socotay?
Hooyo, adeegaa hoos nooga doonaya.
Adeega?
Haa.
Haa, sax. Saaka naagta ma timid shaqaale?
Haa hooyo, way imaada, waxay dhan guriga dhan shaqooyinka dhan ayadaaba qabatay.
Dharkiina ma dhaqday?
Haa.
Waa wada tustay wax walba.
Haa.
Saaka waad nafistay, saaka adoo hurdaan ku arkay. Waxaan is dhahay ha toosinin oo ha iska jiifta, iska nafisto.
Haa.
Naagta shaqaalaha marka sii gashayna ay lahayd waan soo gelayaana, waaba sii dhaafayba, waa baxay.
Haa.
Haddama adeeg baad doonaysa?
Haa hooyo.
Nimanka qur-aanka dugsiga macalimiinta waan u tagay. Qur-aanka markaaga horeba meel fiican baad maraysay, adigaa baylihiyey.
Haa.
Qur-aanka hooya waa kusoo qoray, dugsigiina kan hoose ee qur-aan iskoolka ayaa kaa soo dhisaya. Saa garata ma?
Sax.
Wixii dhannayd oo dhan isagaa kaa dhisay, macalin Ingiriisigii, sawaaxiligii, wixii dhan isagaa ku dhamaystiray xisaabta.
Sax.
Waxaan kaa rabaa Sacdiye ay hooye macaan inaad sidaadii si kasii fiican noqoto, qur-aankaaga, iskoolkaaga, wax walba aad xoogga saarto.
Sax.
Maanta walaashaa inay maqan tahay waad ogtay, oon habeenii maalin saa u raarraadinayo.
Haa.
Marka adigana ma rabo inaad adiguna cidlo u boodo. Saa garta ma?
Sax. Sax.
Qur-aankaaga tag, dugsigaaga tagna, guriga naag shaqaalaa joogta. Markaad saa u timaado cuntadaada waa lagu diyaarinaya, cunoo cab. Waxaan kuleeyahay wixii kaa maqan ii sheeg. Dharka labiskeen kuusoo gadan inaad ku qurux badnaatay, maasha Allah.
Haa hooyo, waa mahadsantahay hooyo.
Haa, saaka naagtii Faaduma ahayd baan u tegi, gurigeedii baan tago, waan soo waayay.
Maxaa? Sax.
Saa garta ma? Gabadhii walaasha ahayd iyadaa taariibsiisay, ayaan way dhooftay.
Way tahriibtay.
Haa, niman muqalisiin iyo waxbay faraa ka gelisay, lacagtiina iyadaa ka bixisay, way dhooftay.
Haa. Haa hooyo, habaryar maalin dhexdaas ayadoo ku raadinaysa imaade.
Telephone line.
Ani xataa way la dagaashay, waxay igu dhahday maxaa kaa galaaday hadda ayaa meel geeya haddii kale adig.
Maxaan ka gelin? Walaasheed baan ahay, maad tiraahdi.
Dee ayada aniga waalidkayga waa ima baaficinin.
Uqdad bay la buuran tahay, la gaabanta baasha foosta gabalada weeg. Waxay la gaabantahay wax kale ma aha, walaasheedna mana aqaanay.
Walaashaa waa haddana.
Walaashay waxay ahayd tii aniga mar walba i eegi lahayd hooyo, anigu hooyo raadinaya ilmahaygii, tii dhabarka ii garaacan lahayd bay.
Waa ku dhahay aabbo hooyo waayo waalid waayo gabadheed bay u walwalaysaa maa u sheegtid. Ada waxaas iskaga dhex baxay dhahda banaanaa lagaa soo helay oo saasay dhehaysa.
Adiga anayna kala fogeyn, sax gartama? Yaa bannaan kaa soo helay? Yaa kugu yiri bannaan baa kaa soo helay?
Ayadaa igu
Gabadhayda la dhalato laabata, ana dhib la-aan baan hooyo ku ahay.
sax.
Shalay haddaan garan lahaa maantaan garta. Anaa ku dhalay, hooyadaa waxaad u og tahay male.
Waa ogeeda.
Anaa ku dhalay naagtan walaashayna ninkeedii oo lacag haysta lacagta intay ka furatay eriday, lacagtan ay ku tamaashaada si xafiisyadana fariisan nin bay kasoo rogatay. Sax garta ma? Waxay la gaaban tahayna wax kale ma, waa balaayo baasha xun. Maanta mindi baan u qaatay, dagaal baan ku bilaabay. Haddaan dagaal ku bilaabsa walaashawa midta la wada fulayed. Marka hore way isku kii macaanisa xafiiska dhexdeeda waan jabtay oo bababa. Markaan mindidii u qaatayna waba isku kaaji gaadhay. Arrintaana way ii sheegtay. Caawana inaan walaasha hadduu Ilaahay idhaa inala soo hadasho rajaynayna. Sax karta ma?
Hooyo, ama meelahaas lagu dilaa haddii gabadha.
Maya, laguma dilin bay tiri. Line line bay iga soo wacday, telefoon weli may qaadan. Meel leeno oo mar habeenkii la helay igala soo hadashay tiri way iska fiicnad, waa caafimaad qabtaa, inantaadii anaa gacanta ku haysaa u ogo.
Sax.
Sax garta ma?
Haa.
Maxaa la dhahaa hooyo, hawsha gurigana gabadhan baa qabanaysa, adiga waxbarashadaada tag, wixii kala u baahanta aniga ii sheeg. Walaashahana way kuu nabad qabtaa. Qof aliya qofka aad jeceshahay eed maanta keensatana, mid aanu kula soo jeclaada kuguma wadarayaba. Ninka aliya ninkaad jecesha, hooyo ninkan baan rabaa dhe, reerkoodii duntoodana iska sii fiiri, waa kugu dara. Anaa hooyo kuwa anaan aabo kuwa.
Haye hooyo, hadda waxaa iska baranaa nin hadda ma rabiye, diyaar uma ihi. Intaas waxbarashadayda sii wadanaa, dhib ma lahan.
Ma ku dadaalaysaa?
Haddana adeegaa doonaa.
Ballan ma iga qaadaysaa waxbarashadaada?
Haa, balanaan kaa qaaday.
Waxbarashadaada ku dadaal. Sacdiya, adeerkaa dhinac walba xaggan kasoo boodaya. Reerkaa waxaan isku haynaa ilaahanba oo ku dhalay, sax karta ma?
Waa fahansanay.
Waxay nagu socdaanna wax kale ma ayaan. Hadday meesha ka baxdeen, waxay rabaan labadeena inay naga saaraan. Anigana maadaama aabahaa dhintay, waxayba leeyihiin ninka hadduu kaa dhinta ma iska baxdi. Adigana beri waxay ku dhihi karaan wax kaste, laakiin intaan noola cid wax ku dhahaysa male.
Haa.
Hooyo, dhabarka xidho, ad adayg, waxbarashadaada ku dadaal. Berri ka maalin hadday tayda noqoto naag wax baratay oo beri hadday guursato qalinkeeda iyo buuggeeda ku meel maraysa noqo.
Haye, insha Allah.
Soo ma maqlaysid?
Haa.
Hadduu Ilaahay dhaa.
Haye.
Haddana adeega doon, magaaladuna way iska yar xun tahay. Cidna ha salaamin, cidna ha la hadlin. Qofka xitaa saa kuugu soo tabta, waa intaas wax kugu taabtaa, iska ilaali.
Haye.
Soona dhaqso hooyo.
Haye hooyo.
Haye.
May joogta tii halkaan ahayd?
Haa adeer, way joogtaa. Maxaa jira?
Aye, ordoo isdiyaari, dib intaa u laqatid soo qabso, baagadaada soo qabso. Islaantan inay ku gumaysato, madaxa kaaga taagan tahay, waxbarasho kuu diido, annagu intaa ka badan ma sii dulqaadan karno.
Adeer, acuud billah.
Waxaa intaa ka baxda, or soo qabso.
Horta adeer, isdeji, waxaa ku sheegay.
Maxaan isdejinaya? Adigii waa 24-ka saa waxaa la yidhi waa maraa jikada ugu jirtay iyo maraa dhar u dhaqaysay iyo maray abuse kugu haysa weeyaa la yidhi.
Islaanta eedo.
Bal maxaan isdejiyaa?
Horta adeer, way jirta waxaas, beentaa ma ahan.
Maxaa tiray?
Waxaas dhan way jireen, laakiin hadda ma jiraano eedo sidii hore.
Minaysaa kugu hayn jirin?
Hadda way dhaantahay, ayadaa rafaad ku jirta, ayadaa gabadheeda laga tahriibiyey oo dhib ku jirto.
Gabadhi ma la helaa?
Hadda tahriibay aadaa la dhehe, walaasheedaa tahriibisay gabadha.
Annagaa baa dusha iga saartay.
Dugsiyo ay geyso, iskuul ay haa, gabadha ayada la dhalataa saas yeelaysa.
Walaasheed ayada la dhalatay baasaa yeelaysa. Haye.
Hadda eedo sidii hore ma ahan, qof fiican waaye, way isbedeshay.
Ha. Ha. Ha.
Markay isbedeshayna haddaa u keeno gabadhiyaa lagaa wadanaa iyo reerkii oo ninkii qabay reerkooda hadday dhib u keenaan, dee adeer rafaad waa.
Mm. Mm. Mm.
Idinka ayada wax ma dhaantiin, ayada waxay igu samaysay idinkana haddaa ku samaysiin dhib waaye adeer macaan.
Mm. Mm. Mm.
Ee hadda runaan kuu sheegayaa, waagi way jirta oo waxaas dhan la igu samayn jiray, laakiin hadda run anuu kuu sheegay adeerkay tahay, waxna kaa qarinaynin, waxba layguma sameeya hadda. Way ii fiicantay islaanta.
Ha. Ha. Waxaad samaysaa hal mid samee.
Haa.
Haddii ay kuu fiican tahayna waa alxamdulilah.
Shaqaale ii qabata xataa hadda.
Had saasa waxbarashana waa intaa rabnay, waa intaa marka horeba waxay ahayd inay cadaalad samayso.
Haa. Waxbarashana way ii geysay. Sax.
Hadday saas tahay, anigana iyada waxaan oranayaa cafi aliya masaabax, inaan guriga ka saarnaan rabay, inaan kaaga aargudnaan rabnay, inay lug iyo laan dambaba inay isla hesho maana rabin.
Maya adeer, hadda haa, hadda waa isfahansanay, eedaday waa isjecelnay, hadda inaa isla noolaanana waa rabaa.
Waad garatay soo maaha? Ha, haddaa isfahansantid bas adiguna ha mahadsanid. Caqligaas hadday bal qofka caqligaa leh yaa la diriri karaa? Ilaahu caqliga ha kaa qaadin. Orod orod, anna hadda iyada u tegayaa.
Haya adeer.
Haye.
Ilaahu sida khayrka ku jira adiga.
Miya haboon? Ii waraba.
Walaalay simane, waan fiicane, see tahay?
Xaaladaada?
Alxamdulilaahi, waa la wacay.
Markiisii halkaan ad ii fadhisaa.
Maxaa haysaa? Halkanaan fadhiyey oo iskaga tuuxsuusanaya, qolalkii baa naagta ii hagaajinaysa.
Haye.
Manaag shaqaalahan keensaday.
Bal ii warrana walaalay, gabadhi wax wara.
Walaalay, gabadha horta waan silcay, waa rafaaday, meel aanan ka raadin male, meel aanan tegin male, laakiin hadda way soo dhawaatay.
Haye, haye, Ilaah noo soo dhaweeye. Maasha Allah.
Tii walaashay ahayd ee Faadimo ahayd ayaa wax yaraaya haysatay iigu faanaysa.
Ha iiga sheekayntaas. Ha iigaba sheekayntaas.
Gabadhayda iyadaa la tashatay kowdhe. Gabadhayda maalintii ogaatay wiilkaagiiyo gabadha walaashadiina wax ka dhexeeyaan ayay istiri, hooyada haddaad ku tiraahdo hooyo waa sidan, hadhow ay kaasii ordiye oo hooyadaa kugu qasbiye, magaalada ka bax. Walaashiiba u tagta, waxaa ku tiri inaan isdilo iyo inaad magaalada iga kaxayso. Gabadhii lacag haddaa bixiso, qolo muqalisiinaa ku darto, gabadhii la bixi. Haddaba dhoofto malaha Turkiga iyo meelahan iyo muxuu sheeg, muxuu ahaa meesha kale, Jarmalka iyo meelahan iyo Faransiiska waxay joogto, ma meel bay joogtaa bay tiri.
Haa, aan ku warramo haddaba habartan.
Laakiin caawa ayaan kula soo hadlisiin bay tiri. Bal waan eegi doonaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aan ku warramo haddaba. Gabadhii walaashaa daraday qabsato, muluq ha iga siiso.
Tee ku qabsatay?
Tii gaabnayda dee kula dhalatay walaashaa.
Way ii sheegtay, ii wad adna wax kalaa tiriye, waa la ii sheegee.
Muluq qaylo, gabadheedadaa saas u gaal, gabadheedu manin bay weyday, gabadheedu waa saan. Maxaan ku walaashay tabtaa inaad lacag siiso, Walaasheed rabtaa lacag inay kaa qaadato, walaashay lacag bay rabtaa, saas iga siisa. Aniga dhan eber qaylo suuqa dhexdiisa. Naheedh, aniga hadda wiilkii waa iga maqan yahay, gabadhina waa maqanta. Ma fahantay? Labadii qofba horta bal marka la helo ama haba la isku dara ama hala heleen, labadii qofba waa lala-ayo nakata. Ma gabadheeda amaa noosi, amaa noosi, dartaabay u carartay, dartaabaa loo waayay. Cidii hadday korkeeda soo gaadho adaa lagaa samaynaya.
Miyadaa ku dhahaysa?
Haa.
Simana horta hadalka adaa ku wata. Walaale, hadalku waa margi, nina si yidhi baa la nina si u qaaday. Hadda aniga iyada waa u tagay maanta, weli waxba waan kasoo saari waayey. Cadhadeeda hooyaana waad dareemi kartaa, walaalnimadii waan iloway, mindi baan dhuunta kaga qabtay.
Mindi waa ku qabatay.
Mindi baan ku qabtay, dagaal baa unsan.
Kaasi wanaag
Jawaab iyo hadal iyo dhammaan imika aniga waxay soo siisay inaa adigu jidka ku qabatay ood jidka ugu taana taanaysa ood cayday ood ku tiri gabadhiina hadday wax soo baratay haddayna soo baranin wiilkayga anu lama rabin.
Kaale kaale, gabadha yar yaa lacagta bixiyey baa tiri?
Habaryarteed.
Haddaba aan mid kuu sheego, gabar baa habaryarteed lacag bixisa. Tahriibtu wax fiican ma aha.
Sax.
Tahriibtu wax fiican ma aha.
Waa ogahay, adeer.
Soo ma ogid dhulkeenna laftigiisa inaan ka xamaalan karno, inaan wax ka heli karno? Cayshadda Ilaahay noo qoray dhagax hadday gasho dhagax waad kala soo bixi kartaa. Yurub haddaad tagtid iyo haddaa Afrika joogtid iyo haddaad Soomaaliya joogtid iyo haddaad Kenya joogtidba, wixii Ilaahay kuu qoray baa mar walba cunaysaa.
Sax.
Tahriibka waa lagu baaba'aa, kufsi baa lagala kulmaa, silic baa lagala kulmaa, baddaa lagu dhintaa, saxaraha lagu dhintaa.
Adeer, laakiin
Meel fiican maaha, waa lagaa welwelayaa, gurigii baa la gadayaa, deyn baa la qaadanayaa, baraha bulshada laga barooranayaa. Wax kuu fiican iyo wax dhalinyarada u fiican maaha. Marka dhulkiina iimaansada.
Haye.
Haye dheh.
Haye adeer.
Haye, dhulkiina iimaansada.
Markaa walaale, gabadhu hadday wax soo baratay hadday soo baraninba, gabadhayda anigu adaa ila soo jeclaaday wiilkaaga, anna gabadhayda anaa kula jeclaaday, labadeenaana isla jeclaanay. Sax horta ma ah?
Si fiican.
Haddii aan isla jeclaanina, sheekadii gabadhan yar ee dee waalidka u ahayba dhexda ka soo baxday. Haba ahaatee aan wanagii buuq badan iyo dhibaato badan galnuu safar galay uu dhibaato badan soo sameeyey oo aan annaga xaggan isku buuqnay. Laakiinse inaad maanta u tagto ood ugu tiraahdi gabadhayna hadday wax baratay iyo hadday baraninba, iyadaa sankana laga gelinay, iyadaana lagu qasbaya, annagu walaashaabaa lacag naga cunto, walaashaabaa lacag rabto, walaashaabaa gabadha iibsanaysay, igama kaa geedo horta.
Horta baa Isdeji.
walaal.
Hubsiino Soomaali waxay dhahaan halbaa la siistaa.
Ya.
Hubsiino halbaa la siistaa. Weji aan walaashaa ugu tago oo aan ku qabsado intaan Walaashaa qof aan weji aan ugu tago oo intaan hor istaago aan ku dhaho gabadhiini baa saas, horta mabalihiba.
Cidna ma joogto, cod kor soo qaad. Waan garta.
Sababta ah gabadha anaa rabay, anaa wiilkayga la jeclaaday, anaa hadda wiilkaygii maqan yahay. Saas ay tahay, iyadoo wiilkaygu maqan yahay, maanta waxaan kuugu imaaday bal gabadhii inaan ku wareysto, bal waxay ku dambeysay haddii lalaayahay aan kula sii raadiyo waxaan kula raadin karo karaankaya, ma fahantay? Laakiin inaan maxaan ku intaan jid istaago dhaho walaal, sharaftii aan ku doortay ayaan weli leedahay iyo wanaaggaan ku doortay.
Waa Sax.
Midda labaysa, ani hadday soo noqoto xataa marliba ayaantii unbay ii tahay, laakiin adi waxaan kuula imaan waayey ma walaashaa oo aanan is aqoon.
Markaad idinku jidka isku aragteen maxaad isku tiraadeen? Inaa carabi laba daan baa isku carabi isku dhacay.
Jidka anoo maraya Jidka anoo maraya oo aanba ujeedinba meesha shaqada intaan ka baxay meel dhinacaas wuxuu raadsanayo dhakab nayahay ma adigiba gabadhayadi haddii wax gaadhaanba bay hadal iiga bilowday. Ciddii haddii ay gaadho waa adiga korkaaga.
Iyadaa ku dhahay.
Haa.
Tii dhashaaba isiisay, tii dhashaaba ila taagnan.
Tii dhashay waaba Naagtaas lacag bay rabtay, gabadha waa gadanaysay, qaylo afkay furatay.
la soo hadalnee. Ma hooyo gabadheeda gadanaysa aragta?
Waxaan ku yidhi dhegeyso, ama ilaahumay gadataan ku yidhi.
Walaale macaani, anu gabadheeda nolol iyo mustaqbal fiicanaan la rabay.
Ilaahumay gadato, iyadu ma dhalino, dhegeyso, ayadu soomay dhalin. Qofku ilmuga uu dhalo meeshuu rabu geyn karaa, qofku rabu la jeclaan karaa. Haa, saaxiibtinimad rabtaan hoos kaga siisaan, naago hoos ka tashtaa tihiin, ma saaxiibtinimada dad la isku siiya? Markaas hadal iga bilow.
Iminka hadal iyo dhammaanba gabadhaydii waan helay.
Maasha Allah.
Wayna caafimaad qabtaa. Guur dambana cid u qaban qaabanaya male.
Alxamdulilah.
Wiilkaagii adiga maqnaa ee tegey wuu kula soo hadlay?
Walaalay, mid adeerkiisa igu lahaa wuxuu joogaa meesha maalinka hore adeerkiisa lagu sheegay, laakiin tahriib baa laga soo celiyey see qudhigiisa.
Laakiin taleefon wuxuu kaaga qaban lahay adiga?
Wuuba isku bahalkiyoobay baaba, wuu isku boq, waa sida gabadha uun dee dadkan.
Hadda la hadalo, ciddaa doonaysaan kugu daraya gabadhaydana hadday isjeceliin uu rabo Waa ku daray, laakiin gabadheed maanta guurba way diido, waxay tiraan waxbarashadeedaan dhamaysanaa.
Waa Maasha, waxbarashadeeda ha wadato.
Gabadhan kalena sidaa ku maqnaato, hadal baa ha yaraadaan dhalinyartana waa suuqooda sidaa ku galaan.
Haa. Haa, insha Allah. Sidaas aan isku ognaa abaayo.
Adigana iska caloolsamow, maadaama awlaad isla jeclaan iyaga israbina sidaa iyo faatixa walaal macaane.
Maya, dhib ma jiro. Dhib male Hay hay abaay, haye, waan iska sii baxay.
Khaladna de ha ii fahmin.
Maya, dhib ma jiro walaalo, dhib ma jiro.
Haye walaasha macaane, haye.
Haye walaashay, haye, insha Allah khayr badan.
Naagta dharka ma laalaabin miya?
Waree ku nool halkan. Haye.
Haye Cabdishukri, waa fiicane.
Habon iwar. Warkaysii.
Alxamdulilah, waa maasha Allah.
Haye, guriga iska furan baan arkay.
Haa, guriga u furnaayo, gabadh martii ay timid baa hadda baxday. In yar ka horna gabadh yareeda hoosta adeeg ka doontay baa baxday. Kadib waxaan sir way soo gelaysaayo, waa xidhan mashiinkana gabadh shaqaalaa ku jirto noo shaqaynaysa. Marka waa la wada joogay guriga. Maxaad haysaa?
Horta barwaaqo, alxamdulilah.
Haye.
Tii yaraad war iga sii.
Cabdishukri, horta tiyareed alxamdulilah in badan waan raadiyey. Mar adig kugu qabsado iyo maraan meelo kale raadiyaba, tiyareed meel dheeriga ma jirna. Tii walaashay la dhalatay ayaa maxaa la dhahaaye meelu dirto oo muqalisiin iyo wixii la sheegayay la taariibkii la sheegayay ku dartay. Lacagtan ayadaa ka bixis. Tii yareed ay tiri waxna waan bartay, naag wax soo barataana inaan shaqaystaan rabaa, hooyaday nin bay igu daraysaa, ninkana walaashay bay isjecel yihiin ee habarar intaan isdili lahaa ma bixi. Gabadhiina aayar aniga ilamay tashan, ilamayna hadal, hurruf bay tiri oo way bixisay. Meel Jarmalka la sheegay mise Faransiiska meelahaas bay adigu imika joogtaa bay tiri. Habeenkii bayna isoo wacdaa, taleefon weli may qaadan. Ee
Ah.
horta marka waa alxamdulilah, tayada yareedba ama tiin yareedba haddii aan maanta meel ku hubno oo ay caafimaad qabto waa alxamdulilah. Nin aan ku darayna ma jirto, wax aan ku darayna male, bal meeshay tagtoba ha igu caafimaad qabnaato. Adigana waxaan kaa raali gelinayaa intii aan ku tubnaysay gabadhu adeerka waa isagaa qarsaday.
Maya, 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 anu waayahay, horta waa mahadsan tahay. Carab iyo ilkaa isugu dhow, ayaguna way isqaniinaan. Dad wax ka dhexeeyaanoo carruur isku dhalayo, dee xilihii walaalkay baad ahayd.
Waan gartay.
Waana naloo kala sheekeeyey.
Anigii idinka.
Haa.
Haye.
Ammaanta hadda lagaa sheeganayo iyo wanaagga lagaa sheeganayo iyo quruxda lagaa sheeganayo iyo marka hore sidaan kuu arkaynay isma laha.
Horta Cabdishukri, xaasidka walaal wuu iska badan yahay.
Wuu iska badan yahay.
Anigaba laftigaaga maalin kasta waxaa la dhihi jira Cabdishukri kuma arki karo awlaadu ka xanuunsan.
Maya, waa run, waa run, waa run. Annagu hadda waxaan rabnay gabadha yar inaan kaa kaxaysano ee gurigana aan kaa saarno, gebigeedaba halkaa lagu kala tago.
Maxaa runa? Oo guriga seed iga saaraysaa? Nin ba igu qabay tiisa hadday ku timid dhintay, anigaa maanta degan anuna iiga tegay.
Maya, haddaba cid kaaga wada ma jirto. Hadda waxaan u imid anigu raad arooriyaad gadaal looma raaco wey. Waxay
Haye.
wax allaala waxay ahaayeen, waxaan rabaa inaan is cafino. Gabadhaydu ama gabadheennu waxay noo sheegtay iyo wixii laiga kaa sheegayey waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhignayo ma ahayn, soo ma? Qof wanaagsan baa tahay, boqorad baa tahay, waa hagaagsan tahay.
Waan gartay.
Annaga marka hore gabadha inaad dullaysatid, gabadha aad eber war haa dee annaga marka waxaasoo dhan hadda markii iyada aan waraysanay, maasha Allah, haa, waxay kaa sheegatay ammaan.
Waa taan dhalay mise tan yaree kale ila joogto dee dhiblaano baan dhalaybe. Haye. Sacdiyaad saragteen. Maasha Allah.
Waxay tiri waa gobgob dhashay oo boqoradii dunida. Aniga waxa la sheegaya, waxa idin soo gaaray iyo waxa guriga ugu haysta labay kala yihiin.
Sacdiyaa ku dhahaysa.
Haa, marka anigu waxaan ku leeyahay Sacdiyow, annaga ma ogtahay iyadaan marka hore u dirirayn, laakiin hadda haddii ay tiri war waxba kama jiraan, waxaa noo muuqatay inaad gurigaaga daysatid, inaad iska joogtid, inaad barwaaqo ku noolaatid, inaad asaagaa ugu qurux badnaatid.
Maasha Allah.
Cafi aliya masaabax.
Horta Cabdi oo dumaashigay baa tahay. Ana xumaana kuma qabo, cidnadna kuma qabo, gabadhayda adeerkood baa tahay.
Waay.
Si kastoon xitaa iskugu dhacno, waxaa tahay walaalo macaan oo dad maanta gacalo oo walaalo oo dee maanta ilmahaygii adeerkood baa tahay. Dhibna kuma qabin. Wixii beleda nagu hadday naga dhex baxeen, cafiisii saamax baad iga tahay.
Waa Soomaalida markaas kale waxay oran jirtaa aboone shuushow bax.
Haa, madamaad fadhiisata qadiya waxbaan kuu karin lahaa walaal macaan.
Maya, maya, xaggii bay ka bisleed walaale, xaggii bay ka bisleed.
Gurigii.
Haa.
Haa, hodanna igu salaan.
Haa, wata.